Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka dahfuray shirka Golaha Amniga Qaranka oo ay ka qeybgalayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa lacag gaaraysa $1 milyan waxa ay ku deeqday dadka saameynta ay ku yeesheen duufaanadii dhowaan ku dhuftay ee deegaano ka tirsan Somaliland. Xildhibaano kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay ka hadleen dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ee ka soconaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Somaliland ayaa ka jawaabtay baaq kaga yimi salaadiin ku sugan gobolka Awdal, kaa oo ku aadanaa in gurmad loo sameeyo dadka duufaanada ay waxyeeleeyeen ee ku nool oo gobolkaasi. Guddiga difaaca ee Puntland ayaa waxay ka hadleen 53 dhalinyaro tahriibayaal ah oo la doonayay in laga dejiyo Puntland oo Puntland ay ka biyo diiday, kuwaa oo kasoo jeeda Somaliland. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale ayaa waxay gaareen magaalada Buuhoodle. Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada gaadiid waxa uu ku toogtay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Oday 50 sano jir ahaa ayaa isku daldalay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaaladda dadka danta yar ee ku nool tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa laga dayrinayaa. Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxay ugu baaqeen dadka degmadaasi ku nool inay ka qayb qaataan bilic soo celinta degmadaasi. Degmooyinka Kaxda iyo degmada Xamarweyne ayaa ku baratamay tartan aqooneedka Som News iyo Shabeelle oo maraya meel xasaasi ah. Culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxay ugu digeen dadka ku nool magaalada Nairobi in ragga iyo dumarka ay isla raacaan mootobajaajta. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan ayaad warka ku daawan doontaan. U diyaargarooba.